Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halka Hidaayo ay soo istaagtay, maradiina soo qaaday, iyadoo aad u xanaaqsan ay soo kor istaagtay naagtii qasriga marwada ka ahayd. Kolkaasee Hidaayo waxay bilowday inay hadallo kulkulul ku tiraahdo, kuwaasoo iyagu ay mid cusub ku noqotay, sababtoo ah hore maysan u arkin Hidaayo iyagu u jawaabayso. Naagtii intay soo saro kacday ayaa waxay ku tiri, maxaase u xiran weysay cambuurka laguu keenay haddiiba laguu soo tolay? Hidaayo ayaa markaan sidii si ka daran ugu jawaabtay, kuna tiri, waa kana haddii aan xiranayo maradaani arag. Intay maradii soo qabatay ayaa lugaheeda hoosteeda ku tuurtay, indhahana kaga dhufatay. Kolkaani naagtii marwada qasriga isku sheegaysay xanaaqeedii aad ayuu u laba jibaarmay, laakiinse waxay ahayd mid xigmad lehe. Intay isdejisay ayay Hidaayo hadal qaboban ku tiri, qasab ma aha marada haddii aadan ka helin inaad xiratid, aniguse hadalkayga dhib ha u arkin oo xanaaqayga ayaa dhow, aniguse qof xun ma ihi. Hidaayo xanaaqeeduna tartiib tartiib ayuu u soo degayay, sababtoo ah naagta oo isdejinayso ayay iyadoo arkaysay. Kolkaasaa naagtii waxay ku tiri, iga raali noqo, maanan jeclayn xanaaqaaga inaan kiciyo. Kolkaasay intay indhaha ugu baaqday naagtii indhaha xumayd ayaa waxay ku tiri, la hadal. Naagtii ayaa la hadashay Hidaayo waxayna tiri, isdeji Hidaaya, maanan jeclayn anaga inaan kaa xanaajino, anaguna waxaan nahay qoyskaaga, si xun ha inoo arkin. Hidaayana way degtay, qalbigeedana caadi ayuu noqday. Waagii markuu baryay ayay soo wadeen, waxayna u geliyeen cambuur aad u qurux badan, waxayna iskaga dhigaysay mid aad ugu faraxsan cambuurka ay u xiraysay. Hidaayana aad ayay iskula qurxanayd cambuurka, waxayna tiri, iga raali noqo, aniguse xalay si xun baan kula hadlay oo qalad ayaan kuu fahmay. Halkii Hidaayo iyadana ay raaligelisay, laakiin naagtu qorshe ayay lahayd, raaligelintaas iyo waxaas waxba kamaysan gelin ayada, qorshaheeda kaliya ayay ka fikiraysay. Waxaa la gaaray maalintii xafladda, dadkoo idilna way iskugu yimaadeen. Naagta ayaa waxay tiri, dhammaan isoo jeesta, dhegihiina isiiya, maanta waxaan barayaa marwada qasriga cusub oo dhowaan uu soo aroosay Boqor Guuleed. Kolkaasay naagihii waxay bilaabeen inay soo dhaweeyaan Hidaayo, una soo dhaweeyaan sida inay tahay gabar boqorad oo kaleete. Kolkaasay naagihii oo idil waxay salaameen salaan aad u diiran, halka Hidaayana iyaga ay u mahad celisay. Deeta naagihii waxay bilaabeen iyaguna isla sheekaystaan. Hidaayo qof la sheekaysta ayay weysay, oo Hidaayo xafladda iyadu way ku cidlootay. In yar kadib naagtii ayaa hadalka ku soo noqotay, waxayna tiri, xafladda waxaa noogu soo biiraya marwada, sida caadada noo ahaydna waad garanaysaan. In yar kadib waxayba aragtay Hidaayo naagihii oo dhammaan indhahooda wada xiray, dhan weliba ayay u fiirisay, way fahmi weysay sababta iyagu indhaha u xirteen, halka Hidaayo ay la yaabneed. Waxayba aragtay Hidaayo indhaheeda qabteen wax indhaheeda ay aamini waayeen, nafteedana ay siin weysay inayba meesha sii taagnaato. In yar kadib waaba tanaa qoftaasi wejiga aan lahayn, dhan weliba ay u fiirisay Hidaayo, way arki weysay wejigeeda oo waxaa ka muuqda keliya waa indho iyo sunniyo. Kolkaase waxayba ku soo socotay Hidaayo xaggeeda, socodkeeduna waaba mid kale oo cajiib ah. Waxay soo ag istaagtay Hidaayo agteeda, waxay bilowday Hidaayo inay qayliso ee yara tiraahdo, uma jeedaan miyaa waxaan, maxaad indhaha u haysataan? Qof u jawaaba ayay weysay Hidaayo, keligeed unbaa iska qaylinaysay. Naagtii aan wejiga lahayn ayaaba bilaawday inay hadasho, laakiinse Hidaayo waxba way ka fahmi weysay waxa ay ku hadlayso, sababtoo ah luuqadeeda mid ay fahmayso maynan ahayn. Intay hadashay ayay waxayba ku baxday socod cajiib ah. Hidaayana aad ayay ugula yaabtaneyd qoftaani ayna hore weligeeda iyada u arkin, maskaxdeedana ay malaysan la'dahay. In yar kadib naagtii meesha way ka tagtay. Hidaayo ayaa waxay bilowday inay dhanka fiiriso, gedigoodaba umaba eko dad wax meesha soo galay oo indhaha xirtay, oo xafladoodii ayay caadi u bilowdeen. Hidaayana markaan maskaxda ayay ka waala rabtay, waxay tiri, naagta meesha soo gashay yay ahayd, idinkuse maxaase indhaha u xirateen, maxaase ugu egtihiin qof aan meesha waxba ka dhicin oo kaleete? Hidaayo hadalkeeda qof wax ka soo qaaday ma lahan. Naagtii marwadana waxay u sheegtay Inay xafladdii dhammaatay, iyaguna ay si kala tegi karayaan. Xafladdii kolkii ay dhammaatayna, naagihii wayba kala dareereen. Hidaayo keliya ayaa meesha iyada loogu tegay. Hidaayo way aamini laadahay waxay indhaheeda ku arkayso iyada iyo hadalkeeda sida raqiiska loogu dhigay oo loogu jawaabi waayey. Waxay soo gashay aqalkeedii. Waa kanaa Boqor Guuleed ooba ku sugayay isaga aqalka. Boqor Guuleed oo markaan hadalkii dhanba gabay oo wuxuu ku jawaabay uusan haynin. Hidaayo aad u murugsan ayaa waxay ku tiri, "Yay ahayd naagtaasi? Maxaase xafladda indhaha loo wada xirtay? Adigu ma garanaysaa maanta waxa meesha ka dhacay? Ii jawaab." Sida tan Boqor Guuleed caado umuusan ahayn, intuu aamusay ayuu wax jawaab ah intuu siinin uu meesha iskaga tegay. Hidaayana waxay kusii daba qeylinaysay, "Maxaa hadalkayga u quursanaysaa? Maxaa sida tan adigoo aad u noqotay?" Laakiin Hidaaya wax jawaab celis ah maysan helin. Waxay u wacday iyadu gabadhii u khidmaynaysay, waxayna tiri, "Waan ku baryayaa, i caawi, ii sheeg gurigan waxa ka socdo, dadkaana idinla waxay yihiin ii sheeg." Gabadhii ayaa waxay ku tiri, "Way ficnaan lahayd inaan kuu jawaabi karayo, laakiin sirta qarsan adiga gacmahayga ku soo raadso." Hidaayo waxay bilowday markaan iyadoo inay aad u fikirto, go'aankeeduna wuxuu noqday sirta qasriga ku qarsan iyadoo inay soo saarto. Way soo baxday kolkaan. Habeenkii ay soo baxday waxay rabtaa sirta inay ogaato. Waxay u soo dhowaatay naagta marwada aqalkeeda. Dhegtii ayay saaratay, waa intaasay ka maqashaa wax, laakiin waxay maqlaysay naagtoo aad u xanaaqsan iyada, sidoo kaleetana murugo ka muuqato hadalkeeda. Waxayba maqashay naagtu albaabka iyada kusoo furayso. Way ka soo carartay meesha si aasan loo qabanin. Waxaaba ka soo baxay qolkii naagtii marwada qasriga ahayd, iyadoo markaan wejigeeda diiqad aad u daran ka muuqato. Kolkaasee waxa ay bilowday inay xanaaqdo, caytanto, ay tiraahdo, "Waan ku dilayaa, adigu seesaan ma dhici karayso," sida waxyaabo noocaas oo kaleeto ah. Laakiin waxba umaysan caddaanin iyadu Hidaayo. Naagtii way soo baxday, waxay u timaaday Boqor Guuleed oo fadhiya qasriga hortiisa. Intay soo yara istaagtay ayaa waxay ku tiri, "Haye, ma naga soo dhammaysay howsha? Sida aan rabnayna ma u fulisay? Waa og tahay inuu waqtigan ugu socdo, taariikhdana ay soo dhowdahay." Boqor Guuleed shub ayuu ku yidhi. Naagtii waxay bilowday inay ku xanaaqdo, waxayna tiri, "Dhabarka ima soo xojin kartid, waa inaad howsha si dhaqsiya aad u qabataa, indhahayga ayaan ka garanayaa inaadan qaban." Hidaayo way maqlaysay waxa ay ku hadlayaan, laakiin waxba maysan ka fahmin. Keliya waxay ka fahantay taariikhda la qaban doono inay tahay 2da bisha 8aad. Hidaayo waxay bilowday tooshkeeda inay soo qaadato, qasrigoo idilna ay ku wareegto si ay uga hesho naagtii Hidaayo ay arkaysa iyada meesha ay ku hoyato. Nasiib xumo, Hidaayo way soo weysay. Habeenkeedina sidaas ayuu ugu dhammaaday. Waagii ayaana ku baryay iyadoo murugsan, taariikhdaas waxa la qaban doonana iyada aanan garanaynin. In yar kadib aqalka waxaa ugu soo galay naagtii marwada qasriga isku sheegaysay iyo mid kaleetoo dhakhtar u eg oo la socdo, waxayna tiri, "Qabso howshaada, kana fuli howsha." Hidaayo way yaabtay markaan wax laga fulinayana way fahmi weysay. Intay bilowday xanaaq ayaa waxay tiri, "Waa maxay waxa laga fulinayo?" Intay hadlaysay Hidaayaba qofkii wuxuu ku dhuftay cirbad, Hidaayana bartii ayaaba ku suuxday. In yar kadib ninkii ayaa wuxuu ku yidhi marwada qasriga, "Gabadhaani sida adigu ka doonaysay ma aha." Waxaa soo galay aqalkaba Boqor Guuleed, kaasoo isagu ku qeylinayo gabadhu sababtay u suuxiyeen, oo isagu wuxuu ahaa mid xanaaqsan. Laakiin naagtii ayaa waxay ku tiri, "Taariikhdu way soo dhowdahay, maalmo keliya ayaa ka dhiman. Waxay waxaad samaynayso adigu, ma waxaad doonaysaa inaan halaagsamno?" Waxyaabo noocaas oo kaleeto ah. Laakiin kolkii ay ka kala tageen Hidaayo, iyadoo Hidaayo way isi suuxinaysay keliya oo cirbadu waxba kamaysan karin, oo daawadu ayaa waxayba ahayd mid khaldan, warkooduna way maqlaysay. Haddaba la soco qaybta xigta sheekada.